Hay'adda Hormuud Foundation ayaa deeq gargaara waxa ay gaarsiisay xabsiga dhexe ee Xamar, halkaasi oo ay ku xiran yihiin maxaabiist tiro badan. Mas-uuliyiin ka tirsan hay'adda Hormuud Foundation ayaa waxa ay tilmaameen in sanadba sanadka ka dambeysa ay ku dadaalayaan sidii ay uga sii warqabi lahaayeen maxaabiista ku xiran xabsiga dhexe ee Xamar iyo guud ahaan dadka tabaaleysan ee aan awoodi karin in bisha barakeysan ee Ramadaan marka la gaaro ay helaan afur. Haddaba mas-uuliyiin ka tirsan Hormuud Foundation ayaa deeqdan waxa ay ku wareejiyeen taliyaha xabsiga dhexe ee Xamar, isagoo markaasi tilmaamay in had iyo jeer ay sii xoojin doonaan ka warqabka iyo sidoo kale in had iyo jeer ay ogaadaan baahiyaha ka jira xabsiga dhexe ee Xamar. Waa kan mas-uul ka tirsan hay'adda Hormuud Foundation oo ka hadlaya deeqdan gargaar ee ay gaarsiiyeen xabsiga dhexe ee Xamar.
Jenaraal Cilmi Waasuge, taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta Soomaaliyeed ahna kusimaha taliyaha, Jenaraal Maxamed Sheekh Cumar, taliyaha xabsiga dhexe ee Muqdisho, mas-uuliyiinta kale ee ka socoto xabsiga iyo taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed, maamulka iyo mas-uuliyiinta kale ee ka socoto Hormuud Salaam Foundation, dhammaan waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta waa 3dii bisha saddexaad 2025, ahna 3dii bishii Ramadaan ee 1446. Waxaan joognaa xabsiga dhexe ee Muqdisho, annaga oo soo gaarsiinay barnaamij qaybo ka mid ah barnaamijkii Ramadaanka oo aan ku kaalmeyneynay qaybo ka mid ah bulshadeenna. Xabsiga dhexe waxa uu ka mid yahay goobaha Hormuud Salaam Foundation ay mar kasta ay la leedahay xiriir toos ah iyo ka warqab. Maanta waxaan soo gaarsiinay dharkii ay maxaabiisku ciidi doonaan, rag iyo dumar intaba dhammaantood, cabitaano isugu jiro caano iyo cabitaan caadi ah iyo 5 neef oo geel ah. Waxaa sanadkan dib nooga dhacay timirti. Waan rajeynayna inay maalmaha soo socotana soo gaarto, ayadana markii ay imaato waan soo gaarsiin doonaa insha Allah. Gargaarkan aan keenaynay waxaan dabcan aan ku salaynay baahida taagan ee xabsiga ka jirta. Maxaabiistu waxay ka mid yihiin dadka ay ku kacdo mataqaanaa sadaqada, mar kastana waxa ay yihiin dad u baahan in loo naxariisto oo loo gurmado oo la caawiyo. Ciidamada asluubta Soomaaliyeed waa ku mahadsan yihiin daryeelka iyo gacan ku-haynta dadkan ku jira xabsiga dhexe iyo xabsiyada kale ee ku yaalla dalka. Hormuud Salaam Foundation mar kasta waxa ay garab taagan tahay bulshada Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan, gaar ahaan kuwa u baahan in la caawiyo, maadaama ay yihiin dadkeeni. Waxaan wadi doonaa insha Allahu tacaala kaalmadaas iyo garab istaaggaas. Mana noqon doonto maanta maalintii ugu dambeysay haddii Alla idmo, maalintii ugu horreysayna maaha. Marka waxaan u rajeyneynaa insha Allah maxaabiista xabsiga ku jirta iyo taliskooba intaba in Ilaahay mataqaana uu fududeeyo hawshan wanaagsan ay u haayeen bulshada Soomaaliyeed. Maxaabiistan Ilaahay u barakeeyo gurmadkan gargaarkan aan u keenay insha Allahu tacaala. Markaas waxaan garab taagnaan doonaa maamulka iyo mas-uuliyiinta xabsiga dhexe, gaar ahaan taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo ayaga markasta gacanta ku haya daryeelka iyo xanaanada dadka lasoo xiro. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, dowlad iyo shacab iyo ganacsato intaba, in laga warqabo maxaabiista ku xiran xabsiga dhexe oo la caawiyo, oo hadba qof kastaba uu awoodi karo uu soo gaarsiiyo. Qofka markuu xiran yahay waad dareemi kartiin, khiyaar ma laha. Waxaa la yihahdaa qofka xiran iyo qofka hayaba waa isku duruuf.
Taliyaha xabsiga dhexe ee Xamar ayaa dhankiisa waxa uu ka mahadceliyey doorka Hormuud Foundation ee ku aadan kaalmada ay gaarsiisay xabsiga dhexe ee Xamar, isagoona tilmaamay in Hormuud Foundation ilaa muddo 5 sano ay ku dadaalayaan sidii deeqo gargaar ay u gaarsiin lahaayeen xabsiga dhexe ee Xamar, isagoo ugu baaqay dadka kale ee muxsiniinta in iyaguna ay raacaan wadada ay raaceen Hormuud Foundation ee ku aadan in bisha barakeysan ee Ramadaan iyadoo lagu jiro in ay deeq gargaar ay gaarsiiyaan xabsiga dhexe ee Xamar.
Waa kan taliyaha xabsiga dhexe Xamar oo isna dhankiisa ka hadlaya.
Hormuud Foundation maanta kaliya ma aha, 5 sano haddeer ka horreysay anaa jooga xabsigan. Sanad walba waxay keeni jireen intaan iyo ka badan. Madaxa Hormuud Foundation wuxuu yidhi waxa aan wadnaa maanta waa yar yihiin, ma yara, aad ayay u badan yihiin. Waxay loo baahnayna waaye inay ku daysadaan ganacsatada iyo qurba joogta intaba. Meeshaan dadka lagu hayo xumaan looma hayo, bulshadaa laga hayaa inayna si ay u soo hagaagaan in bulshada dib loogu celiyo ayagoo hagaagsan. Marka inaan wada hayno waaye, inaa asluubta keliya u hayso iyo maxkamadaha keligood inay haayaan ma aha. Soomaalidoo dhan inay og yihiin meesha dadka ku jira inay dad Soomaali yihiin xumaaday la toosinayo, aan wada toosinno, idinkuna caawinaadda iyo dhaqaalaha kuwada, annaguna aan gacanta ku hayno. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Cabdiqaadir Sheekh Cabdullaahi Maxamed Duceysan, raadiyaha ee telefishinka Danan, Muqdisho.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Yurub, xawaaladda Galaxy Transfer waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha lagu diro Premier Wallet, iyadoo ku gaaraysa daqiiqado gudahood. Ka faa'iidaysa fursaddan oo lacagaha ugu dir Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.